Bismillaahi, halkan waxaan ku duubayaa maanso gabaya. Maansadaas waxaan ugu talagalay reerka Liisaan la yidhaahdo anigu aan ka dhashay. Insha Allah, haddii alla gabay aan raxanweynta kale ugu talagalo dhiirigelina oo ayaga dadkooda aan ku baraarujinayo, waxyaaba badan uga hadlayo, waa soo duubi doonaa kan. Laakiin aniga iyo reerka nagaa ku wada hadlayna, waayo naaguhu waxaa la yidhi haddii ninkeeda ay isku dhacaan way caroodaan, laakiin raggu hadduu ninka ragga hadduu raggiisa isku dhacoon raggiisa fahmi waayaan, wuu ka hadlaa. Anna gabaygaanaan aniga reerka naga ku wada hadlaynaa. Muuqaallo kala gedisanoo dambena waa ka soo samayn doonaa oo aniga iyagu aan isku fahmayno, inaan isku fahno aan doonayo. Gabaygiina sida tan buu u dhacayaa, waad ila dhegaysanaysaan. Indhowey daalay gabay ma marin dalawadeedii, aad iskaba daysi baan lahaa daacadnimadeeda. Ha yeesheeday waxbaa igu soo dego, waan dejinayaaye. Inta iigu daran baan kelibba maalin duubaa. Afartaas dantii aan lahaa iyo dawma ku hagaagsha, afar kalena waan kuu dulmarin dahab sideed moodo. Waxuunbaa isoo daarayoo deeris leeyahay, waxuunbaa isoo daakhilo daaqad iga tuuray, aniguna ma daawadee waan dul marayaaye. Inta iigu daran baan kelibba maalin duubaa. Afartaas dantii aan ka lahaa iyo dawma ku hagaagsha, afar kalena waan kuu dulmarin oo dahab sideed moodid. Adiga dacaayadda ila raboo darajo ii diiday, adiga indhaha iga duubayoo deyrka igu ooday, adiga cadowga ii dooxayoo dadka wada gaarshay, aniguna ma daalee dantiinna baan dirqayayaa. Afartaas dantii aan lahaa iyo dawma ku hagaagshay, afar kalena waan kuu dulmarinoo dahab sideed moodo. Dadka kale ma haystee tolkay baan dacwiyeynaaye, iyaguna halkay iga dirirayaan baan idi dareensiini. Hadal kaftan oo aan u diray bay cara dareereene, aniguna ha dadaaleen baan lahaa darajo weeyaane.